Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xalay shacabka magaalada Boosaaso kula caweeyey goobaha lagu qaxweeyo, inta badanna ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo wakhtiga ay firaaqada leeyihiin ku qaata goobahaasi ganacsi. Kulanka qaxwaha iyo iswaraysiga ee madaxweynuhu shacabkiisa la qaatay ayaa waxaa ku helinayey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona si gaar ah u tegay hoteelada Gacayta iyo Huruuse oo ka mid ah goobaha shacabku isugu yimaadaan xilliyada habeenkiina si aad ah oo camiran. Dadweynihii kala duwanaa ee goobahaasi ganacsi ku sugnaa ayay filanwaa intooda badan ku noqotay in madaxweynahoodii oo xilli habeennimo ah soconaya ugu yimaado goobahoodii ganacsi kulana caweeyo, waxaana wejiyadoodii laga dheehan karay farxad iyo reynreyn ku salaysan aragtida madaxweyne Gaas. Si la mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu socod lug ah ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso oo xilligaasi ahaa kuwo aad u mashquul badan, maadaama ay si habsami leh ku soconayeen isu socodka dadka iyo gaadiidkuba. Ammaanka guud ee magaalada Boosaaso oo ah mid wanaagsan ayaa sabab u ah in madaxda u sarreysa ee dalku xilliga habeenkii ay tagaan goobaha ay bulshadu isugu timaado, wakhti wanaagsanna kula qaataan, iyadoo xataa aysan jirin wax cabsi ah. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Puntland TV, Boosaaso.